Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta qisada aan noo wado waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Gabadhan waxay tiri: weligay waxa aan jeclaay inuu ahaado ninka aan guursanayo mid uuna dhex maray xiriir jacayl, aniga aan ka helay, asagana iga helay, oo aan isjecelnahay, in aan nolola qaybsado. Laakiin markii aan helay nin aan jeclahay, asagana i jecel, waa ka tilaabsaday, weliba asagoo ii oynayo. Waxaan guursaday nin markaas xiriir uusan igala dhexaynin. Weliba waxay tiri, aniga ayaa guur ka dalbaday inuu u guursado midkaan xiriirka igala dhexaynin. Marka waxay ku kalifay ninka is jeclaayeen in ay ka tagto, weliba asagoo rabo, iyadana rabto, nin markaas xiriir uusan kala dhexaynin inay guursato waxay ku kalifay waxaan ku ogaanaynaa qisadeena. Laakiin intaa u gudagelin, waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo muraad leh, idinkana soo dalbaday inaa usoo duceysiin. Adinkana ducadiina ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, ayagana Allah u aqbalo. Waxa u horeeya Siman, waxaa ku xigo Deeqsan, waxaa ku xigo Hiba, Faatima iyo Sagal. Gabdhahaas waxay leeyihiin muraadyo kala duwan, usoo duceeye. Waqti samada furan tahay, Ilaahay ducadiina ha ku aadiyo, Allah u aqbalo, adinkan ajar iyo xasanaad fara badan Allah idinka siiyo. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii, laakiin marka hore fadlan subscribe ii saar, like qurux badan ii saar, iina sii share garay hadda ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii. Gabadhan waxay tiri, waxaan deganayn magaalada Muqdisho. Waxay tiri, aabahay iyo adeerkay waxay ku ganacsi jireen suuq yar oo xaafadeena ku yaalo. Aabahay wuxuu ahay hilible, hilibka ayuu gadi jiray. Adeerkayna wuxuu ahay dukaanle. Waxaa dhacday marka in suuqii madfac uu kusoo dhacay, adeerkay dad badan uu ku jirayna meeshaas maalintii ay ku dhinteen. Ilmihii adeerkay waxay noqdeen agoon. Eedaday adeerkay uu ka dhintay, maadaama aabahay nin kale uusan la dhalanin, aabahay ma dumaali karin. Waqtigana markaas aad iyo aad u adkaay, ma dumaali karin oo uma banaaneyn. Maxaa yeele waxay ahayd habaryartay hooyaday la dhalatay, laba gabdhood oo isla dhalatayna aabba ma wada guursan karin. Marka waxaa dhacday in hooyaday iyo aabahayba ay saacidaan ilmihii agoonta. Agoonta waxaa dhala habaryartay oo hooyaday la dhalatay. Hooyaday walaasheed aad iyo aad u jeclayd, ilmaha way ka saacidi jirtay. Sidoo kale aabahay. Aabahayna wuxuu dhahay, maadaama gabaryar aad tahay, waad guursan kartaa, xur ayaa tahay, ilmahana aniga isku korsanayo. Haddii aadan awood u lahayn, haddii aad ilmahaaga aad jecesha aad wadanaysidne, meel alle iyo meeshaad joogtid waxaan awoodo waa kugu siinaa. Marka waxay dhahday, aabahay habeenkii wuxuu noo wada keeni jiray hilibka soo haro, masaariifta, wax alle iyo wixii loo baahan yahay ilmaha hadday xanuunsadaan. Dabcan waa ilmaha adeerkay, daawooyinkooda wax walbuu dhiibi jiray. Muddo kabacdi labadii guri ijaarkooda waa laisla wada dhiibi waayey. Waxaan isla degnay annaga iyo ilmihii agoonta habaryartay ee dhashay, adeerkayna uu dhalay, hal guri ayaan wada degnay. Kadib habaryartay way guursatay, ilmihiina gurigan ayay uga tagtay. Marka annaga waa isla soo kornay, maadaama hooyaday walaasheed aad ay u jeclayd, ilmaheed iidaa soo korisay, kulligeenba waxay noo ahayd hooyo. Aabahayna sidoo kale ilmaha adeer ayuu u ahay. Ilmihii walaashood iyo walaalkood ay iska dhaleen ayaga ayaa dhexda u xirtay oo na soo wada koriyey. Sanado badan markaan ku jirnay saas, oo eedadeydii ilmahan ama habaryarteedii ilmahan dhashayne ay u timaado, waxay u awoodan ay u keento, ilmahana isku weel aan kusoo wada kornay. Waxaa dhacday in aabahay haddana xabad ay ku dhacday oo lug ay ka go'day. Markii annaga dabcan aan soo weynaanay, ilmaha adeerkayna markaas waxaa ugu weynaay wiil markaas 20 jirsaday oo aniga 3 sano iga weyn. Wiilka markuu xaaladda arkay, aabihii lagu tiirsanay markuu meesha ka baxay, wuu tahriibay, wuu baxay, wuu iska tahriibay. Kadibna hooyaday iyo habaryartay iyo aabahay wax alle iyo waxay u awoodeen wiilkaas ayay ku ambabixiyeen. Wuxuuna galay Yurub. Ilaahay ayaa u fududeeyey, wuu galay. Muddo kabacdi aniga ayuu usoo doontay wiilkii adeerkay uu dhalay oo agoonka ahay oo isku guriga aan kusoo kornay. Anigana ilmahaas adeerkay waxay ahaayeen walaalahay oo kale. Isku weelaan kusoo kornay, isku dharan gasho jirnay, waa isdili jirnay. Siiba wiilkaas adeerkay uu dhalay 2 sano ayuu iga weynaay. Waa isku taagnaa jirnay. Haanta biyaha laga cabo ama fuustada biyaha laga cabo madaxaan isku geli jirnay ani asaga, dhiiqadaan isku rafaadi jirnay, marna waa wada ciyaari jirnay, waa qosli jirnay. Marka ma iga ahayn nin islaameed oo la guursan karo.
Markuu isoo doontay aniga waa diiday. Asna wuxuu dhahay, maadaama walaashay ee i diiday, ha layska daayo, yaan la qasbin. Markii aan diiday, wiilkii adeerkay uu dhalay, mana u diidin wax kale ee waxaan u jeclahay sida walaalkay oo kale. Ma iga ahayn wiil islaameed ama la guursan karo, uma arkeyninba dhinaciisa inuu damaciga gali karo. Marka sidaas darteed aniga waxaan dhahay waa walaalkay, mana laga yaabo inaan guursado, wuxuu ila mid yahay wiilasha ila dhashay. Marka wuxuu dhahay, maadaama walaashay ay diiday oysan ogolayn, yaa la qasbin, faraha ha laga qaado. Marka sidaas awgeed waa la iska kaydaayey oo la iguma qasbin, asagana guurkiisii wuu ka noqday. Almuhiim, maalin maalmaha ka mid ah waxaan isku raacnay aniga iyo walaalahay, gabdha adeerkay u dhalay oo isla soo kornay iyo gabdha aniga ila dhashay. Waxaan aadnay aroos. Waxaan isku soo baranay wiil markaas qurux badan oo kaali arag ah. Markaan isku soo baranay, dhowr maalmood aan isla soconay, wuxuu iisoo dhiibay hadiyad. Hadiyadda waxay ahayd hadiyad qaali ah, waxaa ka mid ahay faraanti dahab ah. Waxaa ii keenay markaas nin bajaajal ah uu iigu soo dhiibay. Markii aan hadiyada ka gudoomay oo aan kala furay, waxaa ku jiray faraanti dahab ah. Marka wuxuu i dhahay, hadiyadda ma kala furtay? Dabcan telefoon igu soo wacay, wuxuu dhahay, hadiyadda ma kala furtay? Markaan kala furay oo faraantiga i arkay, marka wuxuu i dhahay, faraantiga hadduu kugu yaryahay ama uu kugu weyn yahay, bajaajta ama bajaajtan hore usoo raac, waa soo badalaynaa. Anigana Ilaahay amarkiis markii aan faraantiga gashtay uu ila ekaaday. Marka wuxuu ila noqday marka ama wuxuu galay albaabkii ugu horeeyay ee qalbigayga. Maxaa yeelay anagoo isla soconno muddo gaaban, maadaama hadiidan saan u quruxda badan oo saan u qaalisan uu ii keenay, waxaan niyeystay inuu yahay ninkii aniga aan raadinayay, noloshana aan la qaybsan lahay. Marka wiilkan waxaa kaloon ku jeclaaday inuu hooyadiis jeclaay, inuu hooyadiis wanaaji jiray. Hooyadiis way xanuunsanayd, waxay ahayd, waxay qabtay dhiikar iyo sokor iyo waxay ahayd weliba dadka qalalo oo daawooyin neerfa iyo waxyaabahaas aa la sii jiray. Marka wuxuu dhihi jiray, maalintii ani adiga saan rabno waa u sheekeysan karnaa, laakiin habeenkii aniga waxaan la seexdaa hooyo, cishaha markay dukato way seexataa. Marka waa ilaaliyaa daawooyinka inaan waqtigooda siiyo waaye. Marka teeda kale ee qolka ay iida jiifto nal in lagu shido mamnuucu ka yahay, ama lagu hadlo ama telefoon lagu hadlo. Marka annaga markaan cishaha dukana, aniga iyo hooyo, walaalahay uma ogoli inay la seexdaan, way ka hurdayaan. Laakiin aniga habeenkii waa ilaaliyaa. Waxaan ka baqaa in lagu soo boodo, in ay si noqoto, ama waxaan ka baqaa daawada in laga iloobo. Daawada haddii laga iloobani khataray galaysaa. Marka hooyaan daawooyin siiyaa. Hooyo waxa waaye qof bukaan socod ah. Marka sidaas darteed habeenkii 3 saac ama 2 saac iyo bar meesha lagu gaaro ma kusoo wici kari oo hooyaan la seexda aniga. Marka waxaan is dhahay, ninka saan baarigu ah oo saan hooyadiis u jecel oo saan uga fikiraayo, adigana saan runta kugu sheegayo hadeertaan, waa ninkii nolosha aan la qaybsan lahayd. Waxaan igu cajabiyey yani inuu baari yahay, aad iyo aada uga helay. Marka waxaa dhacday aniga xataa haddii aan xanuunsado ama haddii aan meel aadayo in uu leeyahay, dabcan wuxuu ahay wiil maseer badan, wuxuu ileeyahay, aniga baabuur kusoo diraayo, meel ha aadin anigoo ogeyn. Yacni siduu ii daryeelayo oo ii danaynayo oo ii qadarinayo oo waqti badan ii siinayo oo lacagtiisa iigu huraayo. Waxaan isdhahay marka ninkan haddii aad guursatid, waa nin agtiisa farxad aad ka helaysid, qof saan kuu jecel, adigana aad jeceshahay. Wuxuu ila noqday qofkii aan ku haminayay. Haddii aan xanuunsado xataa asagaa isbitaal geynayo, asagaa qarashka bixinayo, asagaa wax walba dhiibayo. Weliba maalintuu faraantiga hadiyada ii keenay hadal uu dhahay, wuxuu dhahay, laga bilaabo maanta anigaa ku leh, anigana adiga ayaa ileh. Qof kalena ha ku fikirin in aad nolol la qaybsatid ama guur ama aada guursatid. Maalintaas wixii ka dambeeyeen aniga wuxuu ii noqday qofkii aan ku fikirayo oo aan jeclay inaan nolosha la qaybsadan aan rabay. Ilaahay amarkiis marka walaalkay ayaa arkay inaan mar walba telefoon ku hadlaayo ama nin mar walba aan la kulmaayo. Kadibna wuxuu igu diray aabe iyo hooyo iyo walaalahay intii kale. Aabana marka wuxuu dhahay, aniga waa ku arkay maalmahan sidii hore matiid, waa isbadashay, waana kaa shakiyey. Ninkan aniga ma rabo. Hadduu ku rabo, ku jecel yahay, mustaqbal uu kaa rabo, aniga ha ila soo xidido, ha ii yimaado. Hadduusan guur diyaar u ahayne, Iga gooy xiriirkiisa, ninkan aniga ma rabo. Waxaa dhahdaa waalidkay waxay dhaheen xiriirkan faraha badan annaga kama helin. Waa u sheegay, waxaan dhahay walaalkay ayaa igu soo jeestay, aabbo igu diray iyo walaalahay iyo hooyaday. Weliba hooyaday waxay tiri, aabbo anigaa kaala hadlayo, ninkan hadduu guurkaa rabo, mustaqbal diyaar u yahay, ha kusoo doonto. Ee saas ayaa la yiri, cidda lasoo xidid. Anigana marka wuxuu dhihi jiray, waxaan kuu dhigi doonaa aroos gabdhaha dhan ay la yaabaan, waxaan kuu sameyn doonaa xaflad aan weligeed la arkin, waxaan kuu firaashi doonaa guri qurux badan, dahab waxaan kuu geli doonaa ilaa iyo lugaha. Yacni ani waxaan islahay marka qofkan inuu kusoo doonto, qofkan dabcan lacagna wuu haystay, inuu kusoo doonto, yani inuu kusoo doonto uu ku guursado agtiisa waxba kama ahan. Marka wuxuu dhahay, aniga hooya iga xanuunsan hadda, hadirtaani yani waa kala daadsanahay oo guur diyaar uma ahayn, anigoo ku jeclahay waana ku rabaa, laakiin waxaa ka horeysa taas inaa aniga ku dhaho guur diyaaraan u ahay, waa soo tabaabushaystay, ciddaan u imaanaa, maadaama cidda hoosta naga geliyeen, naga soo geliyeen, aniga hadda aan diyaar u ahayn, adigana aad og tahay inaan nafteeda kuu huraayo oo lacag aana kaa daba dhiganaynin, hadda qarashkii iskuguma kay toosna. Waxaan rabay aroos lala yaabo inaan kuu dhigo, inaan labis qurux badan kuu gado, inay dadka kula yaabaan, inaan hawada ku marsiiyo oo gabdhaha dhan aan kaa sara marsiiyo, laakiin hadeertaan lacagtii iima diyaarsana. Hooya hadda iga xanuunsan, xaflad iyo inaa mashquulo, inaa aroos galo, inaa muxuu ahay hoteel ka tumo oo habeen aan kasoo dhaxo, hooyadayna waa ogtahay, kama maqnaa karo, ma isku keeni kara hadda. Laakiin gadaal ayaan wax walba kaaga sameyn doonaa. Hal shay hadda ii sameey. Halkaa shay oo ii sameynaysa wuxuu yahay ina ani adiga hadirtaan ismeher xadno oo isguursano oo guriga annaga aan degannahay aan ku keeno oo qol aan kaaga firaasho, ciddana markaas kadib aan u tago oo aan kaa doono, odayaal inaan wato, cidda aan la xidido, gogol aan u fariisto, cidda aan qanciyo oo aan raali geliyo. Adigana todobada, adiga iyo asxaabtaada iyo walaalaha iyo gabdhaha dariskiina iyo walaalahay iyo inaa iskugu tagtiin hoteel, shaashsaarka meesha uu ka dhaco, yacni shaashka waqtiga la saarayo looma baahna nin inuu yimaado. Marka waxaan ogolahay maalinta shaashsaarka inuu hoteel ka dhaco, adiga iyo asxaabtaada iyo walaalaha iyo hooyada iyo gabdhaheena iyo qaraabada hooyooyinka inaa iskugu tagtiin meeshaas, yacni shaashka lagugu saaro. Dabcan aniga la iima baahno maalinta shaashka la saarayo. Ka wara saas, aniga ra'yigaasaan qabaa. Hadirtaani guri aan isla galno, waa ismeher xadno, ciddan aniga aan qanciyo. Aniga marka waxaan dhahay waayah, maxaa yeelay waxaan ku qabay kalsooni indhala-aan ah. Gurigan yacni waxaan dukaday laba ragco oo istiqaaro ah. Kadibna waxaan dhahay waayahay, waa la hadlay, go-aankii waa isla meel dhignay, waa ku heshiinay. Laakiin intuusan meherka dhicin oo aan rabno in aniga asaga isqarsano, intuusan meherka dhicin waxaa foolatay gabar aan isku xaafad ahayn oo daris aan ahayn oo aan isku fiicnayn. Gabadhii ninkeeda isoo wacay, wuxuu dhahay heblaayaa foolanayso, isbitaalaan u wadi rabaa, qof kaloona raacaya ma joogo, kaalay oona raac. Marka isbitaalka ayaan u raacay. Isbitaalkii markii aan u raacay oo gabadhii waxaa la dhahay marka weli waayo adiga dhalmadaada, socsoco. Gabadhii anigoo la socdo oo socodsiinayo oo barxadda weyn kula socsocdo, waxaa soo galay ninkii aniga aan la socday oo aan isjeclayn oo muddo hal sano ah aan la socday oo aan aaminay, oo asna gabar uur leh gacanta ka haayo, oo asagana muxuu ahay yacni gabar foolanayso la socdo. Gabadha iyadana waxaa lahaa la socodsiiyo. Marka waxaa dhacday anigii wejiga ii xirnaay oo ima aqoonsanin, xijaab weynna waa gashnaay, waxaa ahay qof kadis kusoo baxday. Gabadhi marka anigoo la socdo, asagana gabadhi kale uu la socdo, barxaddii aan ku lugeysiinayno, anigana marka 12 su-aalood ayaa madaxayga kusoo dhaceysay. Waa ujeeda inuu asaga yahay, waa yaqiinsaday, laakiin waxaan isdhahay horta hubso marka hore, laga yaabay inuu wax isku yihiin, inuu saaxiibkiis qabo, ma ahan oo keliya inuu asaga yacni u qabo, lagana yaaba inuu qabo. Haddana haddaa weydisid wuxuu kuleeyahay aniga ma qabi. Lacala waxaan ku fikiray Gabadha markii gudaha la geliyo oo waqtiga dhalmada la gaaro inaan qabsado oo aan weydiiyo oo aan dhaho, "Yaaway gabadhan?" Haddana waxaan isdhahay 12 jawaab oo ku qancin karto oo asaga isku difaacayo oo wixiisa ku qarsanayo uu ku siin karaa. Marka shibkadha, asaga waxba ha weydiinin. Bas aniga marka gabadhii aan la socday xanuunkii ku batay, gudaha la geliyey, waxaa la dhahay waa dhowdahay, waa la xareeyey. Asna sidoo kale gabadhi uu la socday xoogaa asagana markuu la socday oo hal saac camal naga dambeeyey, iyadana gudaha la geliyey. Gudaha markii la geliyey, wax badan aniga aan sugayay gabadhii aan la socday oo banaanka aan fadhiyey, aniga iyo gabadhaas yani ninka qabay banaanka aan ku wada sugaynay. Asna meel kalentoo gees uu fadhiyey uu gabadhi sugayay. Laakiin aniga waxaa u malaysaa biyo karkaraayo inaan ku taaganahay. Ma is ogeyn sidaan ahay. Yacni qofkaan aaminay, qofkaan nolosha la qaybsan rabay, qofkii muxuu ahay aan meher xadi rabay, gabar uurna maanta la socdo. Waxaa isku qanciyaa in laga yaabo yacni inuu wax isku yihiin, inuu saaxiibkiis qabo, inay qaraabo yihiin. Aniga isqanciyo. Laakiin maantoo kale gabar uurle waxaa soo raaci karo ninkeeda ama walaalkeed ama walaasheed ama dumaashideed ama dumaashigeed ama hooyadeed ama sodohdeed, dadka ugu dhow ayaa soo raaci karo ama saaxiibteed. Marka waa ila noqon weyse aniga. Almuhiim, gabadhii aniga aan la socdan way dhashay, tii asaga uu la socdayna way dhashay gudaha ayagoo ku jiro. Marka mid walbana waxaa la geeyey qolkeedii. Qolkeedii markii la geeyey, wiilkii aniga marka ila socday oo gabadha saaxiibtay qabay wuxuu dhahay, "Waa baxaa, daawooyin iyo waxyaabo badan oo loo baahan yahan doonayaa, marka adiga lasii joog." Marka wiilkii aniga aan la socdo, xiriirka aan la lahayn, gabadha ula socday markii ay dhashay waxaa soo bedelay gabar ayaa timid. Waxaan sugaya marka intuu ka baxaayo oo qofka soo bedelayso. Marka waxaan rabaa inaan gabadh u galo oo aan salaamo oo aan dhaho, "Ilaahay maku kala keenay?" oo markaas yacni war meesha aan kasoo helo. Almuhiim, gabadhii markii ay dhashay, asagii uu baxay, gudihii ayaan gabadhii ugu galay, waa u tagay. Waxaan dhahay, "Maanta o dhan waa kuu jeeday markii lagu socodsiinayay, Ilaahay makuu fududeeyay, Ilaahay maku kala keenay, alxamdulilah." Gabadhii meesha isku salaanay, gabadhii alxamdulilah, Ilahay waa ii fududeeyay i dhahday. Markaas kadib gabadhii iyada la joogtay iyo anigii ayaa sheekaysanay. Marka anigaa waxaa la ii keenay gabadhii ani aan la socday ninkeeda wuxuu noo keenay qada noo keenay. Gabdhihii marka qaar u geeyey. Dabcan gabadhii dhashay sariiray saaran tahay, midii kale intaan waxaan dhahay, "Banaanka imo, kaale, ani isla qadayno." Marka meel yaroo la fariistaa jirtay, meesha isla imaanay, waa isla qadaynay. Waxaan dhahay, "Gabadha walaashaa miya? Maasha Allah, maanta oo dhan aan isla soconay, ani gabadhaan la socdaan socodsiinayay, waa u jeeday." Marka waxay dhahday, "Gabadhan walaashay ma aha, waa dumaashiday, walaalkayaa qabo." Yacni wiilka ani aan la socdo waa walaashiis, walaalkayaa qabo. Ha, walaalkaa gabadha hadda kii la socda maa qabo? Kii la socda ninkeeda miyaa? Ha, asaga qabo, waana walaalkay. Marka hadda anigaa soo bedelay, asaga banaanka wax ka doonay, wuuna soo laabanaa. Ha, walaalkaa waa miyaa? Ahaa, maasha Allah. Marka cunug ugu horeeya miyaa cunugan? Maya, cunug ugu horeeya ma ahan, laba cunug oo kale intaa u joogto. Gabadhaana waa ina adeertay uu qabaa. Okay, ani marka macluumaad igu filan waa soo hela. Marka inuu gabadhan qabo, inuu saddex caruur leeyahay waa soo helay, inay gabadhan yani u timid walaashiis ay tahay. Ani familkiis awal ma aqoonin, telefoon aan ku wada sheekeysan jirnay inta badan, asaa ii imaa jiray. Aniga familkiisa maba aqaan, qabiilkiisa xataa ma aqaan. Almuhiim, waxay dhahday marka waxaan sameeyey, ani waxaa imaaday wiilkii markaas ee saaxiibtay qabay ayaa yimid, asagaan uga tagay. Waxaan dhahay, "Meelaan kasoo laabanayaa." Gabadha marka waxay ii sheegtay inuu soo laabanayo wax yar kabacdi, alaabna uu doonay. Marka ani waxaan fariistay isbitaalka meesha laga soo galayo. Markii aan fariistay, waxaan rabaa inaan asaga kula kulmo, maxaa yeelay ani waxaan isdhahay markii hore hadda asaga weydiisid wuu kuga inkiraa, ee gabadha wareyso, gabadh yani uu la socdo wareyso. Laakiin hadda gabadhan kalaaba timid buu akhbaartii ani aan rabay isiisay. Wuu yimid asagii. Ani marka wejigaa ii xirnay. Markuu imaaday, albaabka weyn kasoo galay, wejigaa u fiiday. Waxaan dhahaye, "Maasha Allah, kaabi, soo dhawow, maanta waa lagu dhalay." Indhuhu taagay. "Yaa kuu sheegay? Yaa inta ku keenay?" Indhuhu taagay. Marka aan dabcan yani aan shirarka iska feedo, wejigayga uu arkay oo aan dhahaye, "Maanta waa lagu dhalay, mabruug."
Wuxuu dhahay intii ku keenay, intuu isku naxay uu indhaha taagay, wuxuu dhahay meeshan yaa ku keenay, yaa kuu soo sheegay? Horta warka hubso, war isdeji, anaa kuu sheegay, horta dhageyso. Waxaa isdhehaysay hooyaday oo xanuunsan oo habeenkii ceshihii seexato aan la seexdaa oo daawooyin aan siiyaa. Ani waxaan ku maleeyahay nin baari ah oo hooyadiis jecel oo intaasoo wanaag u sameynayo. Anna waxaan isleeyahay ninkan hooyadiis baarigu ah waa kii ku anfici lahayo, nolol aad la qaybsan lahayd. Ilaa naagtaada adiga la jiiftaa waqtigaas oo habeenkii 3 saac gurigaagaa tagtaa, caruurtaada iyo naagtaada la joogtaa, ma rabtid inaad telefoon ku hadashid. Teeda kale waxaa leedahay waa ismeher xadaynaa, hooyadaa ha kuma marsiyoone. Waxaa leedahay waa ismeher xadaynaa, hadda hooya iga xanuunsan, 7 ma geli karo. Calashaan naagtaada diiday miyaa inay ogaato? Ma rabtid naagtaada inuu guriga kaa dudumo, aniga inaa heshidaa rabtaa, tan inay ogaato ma rabto. Waxaa is leedahay marka tanna guurso oo meher xad oo kadib cideeda la hadal, kadibna tan weyn haddii rabta ha ogaato, ama ina aniga yacni qaris ay ugu qabtid. Qorshahaaga saasuu ahay. Marka waxaa kaloo ogaaday inaysan hooyadiis nooleyn, hooyada beenta laga sheegaa ma noolo. Marka waxaan dhahay waa ku ogaaday inaa xaasla tahay, inaysan hooyadaa nooleyn, ina aniga i qarsan rabtay, been ay sheegaysa. Laakiin alxamdulilah, laba ragco oo istiqaaro aan kaa dukaday, Ilaahay ayaa iga kaa badbaadiyey. Gabadhaanaan maanta Ilaahay ii kasay inuu foosheedii kusoo aadiyey waqtigii naagtaada ay dhalaysay. Ilaahay ayaana daaha iga kaafeeday, wejigaaga cusubna waa arkay. Ilaahay ayaana kaa magan galay ee macsalaamo. Asagoona ii jeeda markaas oo weliba xaaladiisa Ilaahay ogyahay oo dhahaya fursad isii, waqti isii, raalli ahow, anaa ku qancinayo, wax walba sababay leeyihiin, sababtaan u sameeyin aniga kuu sheegayo, muxuu ahay, waanay aamin doontaa markaan kuu sheego sababta ani waxaan u sameeyey oo waxaan dhan aan kaaga qariyey, way aamini doontaa, muxuu ahay, waa qanci doontaa. Laakiin marka hore inaa waqti isiisid waaye, inaa isdejisid waaye, anaa ku raaligelinayo, anaa wax walba kuu sameynayo, aniga arooska rabta kuu dhigayo, raali noqo. Oo weliba indhahaysa ilin ay ku taataagan tahay oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay. Anigana waxaan sameeyey, ani hadduu ii sheegi lahaa xataa macno ma ila lahaateen inuu xaas leeyahay, inuu caruur leeyahay, sida uu rabo xataa inuu ii guursado. Haddii markaas ani aan ku qanacsanayo, ani aan jeclahay, waa ku guursan lahay, sidiisaan ku guursan lahay, waa ku qaada lahay, xataa qariska waa ku guursan lahay ani hadda asaga jeclahay. Laakiin khiyaanada intaas la eg uu igu sameeyey, wax kalena berri inuu igu sameeyo laga yaabo. Qofka intaanoo wax qariyey oo intaanoo filin ani iisoo degay oo beentan igu cabay, berrina wax kale oo dhibaato igu geysanayo igu sameyn karaa. Marka aaminitaan ma leh, wax aan ku aamino ma lahan. Almuhim, asagoo ii jeedo WhatsAppkii, Facebookii, meel walba igula soo xiriiri jiray, block ayaan ka saaray. Waxaan dhahay ma ujeedaa, laga bilaabo maanta meel aan taaganahay ma soo istaagi kartid. Meel walbana block aan ka saaray. Waxaan dhahay laftaan ama simkaarkan waa gubaa, dartaan u gubaa, si aadan iila soo xiriirin. Markaas kadib uu isku dayay inuu ila soo xiriiro, inuu iqanciyo, inuu ifahamsiiyo, laakiin aniga fursad ma siinin. Ani horta waa xanuunsada markaas kadib, maxaa yeelay qof xiriir sameynaysay oo qof ku kalsooneed, hal sano qof la socotay, kalsooni buuxda ku qabtay, mustaqbal inay ka dhigat sugaysay, ku niyad sameyd, yacni aamintay, intii qof bili-aadan la aamin aamintay. Intaas markaa ku arkay aniga waa xanuunsaday, matag ayaa igu dhacay. Isbuuc dhan waxaa la igu suraayay faleembo, cunto ma cuni karin, waxba ma laqi karin, waa ku xanuunsaday. Qur-aan ayaa la isaaray. Ilaahay yacni heer waxaan gaaray ani qur-aan la iga saaro jecelkiisa, qur-aan ayaa la iga saaray, alxamdulilah. Markaas kadib waxaan go-aan ku gaaray inaanan mar dambe nin fursad aanan siinin, jaceyl dambe aanan sameynin, jaceylna aanan aaminin. Markii hore waxaan aaminsanaa inaan jaceyl ku guursado, qofka aan guursanaa inaan jaceyl la wadaago, inaan isfahano, inaan filin hindi sameyno marka hore, kadib aan isguursano. Laakiin waxaan ogaaday inaan bili-aadanka la aamini karin, khiyaano socotan ay yihiin, jaceylna nin dambe aan ku guursanin, nin asaga i jecelle inaan guursado. Ninka asaga i jecelle waa ina adeerkay oo marka hore aan diiday. Hadeertaan waxaan go-aan ku gaaray inaan asaga waco. Marka waa wacay, waxaan dhahay, marka hore waa salaamay. Salaanta kalmadda iigu xigtana waxay ahayd: diyaar waxaan u ahay inaan isguursano, adiga diyaar ma ii tahay?
Wuxuu yiri, diyaara ku ahay 100 sano hadda ka bacdi haddii aad ii imaan lahayd xataa diyaaran ku ahaan lahay. Haddii yacni Ilaahay cumri dheer uuna siiyo, diyaaran ku ahaan lahay, mana ku diidi lahayn. Ani yaraanteedaan ku rabi jiray, ilaa haddana waa ku rabaa. Aniga weligay ayaa ku jeclahay, ilaa haddana waa ku jeclahay. Mana niyeysan qof kaleento inaan mustaqbal la wadaago. Xataa markii adiga aa i diiday, gabar kale iskuma dayin inaan la sheekaysto. Maadaama aad isoo wacday, i dhahday inaan isguursanaan rabaa, diyaar ma ii tahayne? Aniga waxay ii tahay maalin iid oo kale. Diyaar maxaa u ahaan waayey? Meeqa sanaa ku sugaayey? Marka alxamdulilaah, saas markuu i dhahay waa ku farxay aad iyo aad, maadaama asaga uu jecel yahay, anigana waa jeclaa doonaa. Almuhiim, sidii ayaan isku guursanay wiilkii. Kii kaleentana uu isku dayay inuu iqanciyo, wuu soo raaraadiyey, laakiin aniga fursadaba ma siinin, waqtidabana ma gelinin. Alxamdulilaah, wiilka adeerkay dhalay ayaana guursaday. Haddana waa jeclahay. Jaceylkii aan aaminsanay guurka ka hor inuu imaanayane waa been, ee wuxuu yimaadaa guurka ka bacdi. Haddana waxaan ka jeclahay labadeeda indhood. Hooyo aabbana waa nahay, caruurna waa isku dhalnay. Marka qisadan waxay gubaabo u tahay gabdhaha jaceylka aaminsan oo beenta loo sheego. Marka ninku jecel ayay leedahay hadduu kuu yimaado, guurna kaa dalbado, fursad sii, ha ka diidin, hana ka daba ordin nin adiga aad jeceshahay. Marka adiga fursad aa siisid ninka adiga ku jecel, adigana waad jeclaan doontaa, waana ka heli doontaa. Marka waxay dhahday, aniga khiyaanadaas aadka u weyn ayaan ka fakaday, alxamdulilah ayay leedahay. Ilaah ayaa mahad iskale. Marka qisadeeni maanta, asxaab, intaas ayay ku eg tahay. Fideogan wuu dheeryahay. Fadlan subscribe ii saar, like qurux badan ii saar, iina sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino intaa idinka tegin nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.